Qof Nebi Maxamed ku salliyey, wallahu sa khasaarin adduun iyo aakhiro. Noloshaada haddaada dhammaan ka siin karin, bar badan ka sii. Hamigaada iyo murugtaada iyo walwalkaada waa la rafaacay, wax walbana hortaadaad ku arkaysaa isagoo diyaar ku ah Ilaahay idankiis. Salligan saalixiinta Ilaahay waxay ku magacaabeen inuu yahay mid jawaabtiisu deg deg tahay. Jawaabta Alla ka bixinayo oo waxa aad ku weydiisatay waa deg deg, waana badbaadiye, samata bixiye. Qofka yidhaahda 1000 jeer ama 1000 mar, Ilaahay wuxuu siinayaa waxa uu weydiistay oo khayr dhammaantii ah iyo siyaado. Wax positive ku weydiiso, negativeka ka fogow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo ku soo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin muhiima iyo macluumo gooniya oo aan idinkugu sido insha Allahu tacaala. Fadliga salliga nebiga uu leeyahay mid lasoo koobi kara ma ahan. Cimrigeenna haddaynu keligiis ku bixinno, wallaahi cimrigu waa dhammaanayaa annagoon gaarin ama aan dhammaystirin fadliga iyo wanaagga iyo waxqabadkuu leeyahay ku sallinta nabigeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ku sallihey oo iska bilaabayba: Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qiimo ka weyn iyo darajo ka weyn taas ma aragteen? Ilaahaygii boqorka ahaa, raxmaankaabaa ku salliyay, malaa'igtiisii oo aan tiraba lahayn baa ku salliday. Markaasaa mu'miniinta la amray oo la yidhahdo idinkuna ku salliya. Marka shaqo kaleba nooma taallaba insha Allahu tacaala. Salliga nebiga iyo qaabka loogu salliyo ciiddaas ayuu ka badan yahay, waxayna taa ka turjumaysaa qiimaha uu Nebi Maxamed Ilaahay agtiisa ku leeyahay iyo mu'miniinta rumaysan oo malaa'igtu kow ka yihiin iyo ibni aadanka. Oo fiirsada hadde, jinkana ku dar. Qaybo badan ama noocyo badan hore idinkula wadaagnay, mana dhammaanayaba. Malaa'igta Ilaahay tiradooda ma taqaanaa? Cid garanaysa oo Ilaahay ahayn ma jirto wallaahi. Xitaa bilyimaad aan lagu sheegi karin waa ka badan yihiin malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mid mid buu ugu sallinaya rasuulka Ilaahay, mid walbana qaab buu ugu sallayaa, macnaha erayo gaar u ah buu isticmaalaa. Erayada gaarka u ah ee malaa'igta balaayiinta ka badan oo mid walba gooni u isticmaalayo, mid walbana erey gaara uu yahay, haddii laisu keeno imise tiray la egyihiin? Yacni qaabka nabiga loogu salinayo xadid ma lahan. Erey kasta oo sharaf iyo weynaysiin iyo u dhowaansho Alla tusaya ugu salli, adoo ka bilaabaya kuwii sugnaaday oo xadiista lagu sheegay oo ka mid yahay midkaanba ku akhrino salaada dhexdeeda, gaar ahaan ataxiyaadka. Laakiin qaabkaani insha Allahu tacaala waa qaab laga wariyey ama laga soo tabiyey saalixiinta Ilaahay qaar ka mid ahaa oo iftiin iyo nolol ay ku gaareen. Waxaana kuu sheegay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qaabo badan leeyahay, malaa'igtuna mid walbo haysto. Marka waxaa macquula qof Ilaahay u dhow oo Ilaahay iskaga tasbiixsado inuu hadba mid Ilaahay u furo oo ilhaam ahaan loogu rido. Mid ka mida weeyaa kan. Marka salligaa waxaa la yidhahdaa salligii badbaadada, salligii samata bixinta, salligii xaaja ku gaaridda, salligii dhibaatada iyo mushkiladda qaadayoo xalinayay baa salligaa la yidhahdaa. Qaabka u dhacayana fiirso, si fiicanna u qorta uguna dadaala. Nuur qalbi iyo nuur nololeed dhammaan baad helaysaan. Waxaad leedahay: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wa aali sayidina Muxamed. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wa aali sayidina Muxamed. Waa hordhaca. Salaatan tunjiina biha min jamiici alahwaali waalaafaat, وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا أرحم الراحمين. Ilaahu ku salli sayidkeenni Muxamed ahaa iyo aalkiisii sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Salaad, salliga nebiga xataa salaad baa lagu magacaabaa. Salaad aad sababteeda nooga badbaadinaysid wareer walba iyo aafo iyo balaayo dhan. Ahwaashu waxa weeye wax musiiba dhinac walba kaa qabsaday oo aad ku jahwareertay, xalkeediina weyday. Dhibaatadaas salli aan uga baxno Ilaahu ku salli. Danteenna iyo xaajadeenna salli sababtiisa aan ku helayno dhammaan xaajooyinkeenna. Salli sababtiisa aada nooga daahirinaysid, nooga nadiifinaysid dhammaan xumaanyaal. Salli sababtiisa aad kor noogu qaadaysid darajooyinka sarsare.
Salli aad nagu gaarsiinaysid yoolka meesha ugu fog oo khayraadka ah aan ka gaarno. Salli aad nagu gaarsiinaysid adduunyada dhexdeeda, noloshan iyo geerida kadibba aan ku gaarayno. Soo ma ogid marka wax walba inaad heshay, wax walbana uu kugu sido? Yaa arxam araaximiin, intaa bes baad leedahay. Qof Nebi Maxamed ku salliyey, wallahu sa khasaarin adduun iyo aakhiro. Adugu dheh noloshaada haddaada dhammaan ka siin karin, bar badan ka sii. Hamigaada iyo murugtaada iyo walwalkaada waa la rafaacay, wax walbana hortaadaad ku arkaysaa isagoo diyaar ku ah Ilaahay idankiis. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed وآل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات. إلهي بابا يري ورفعنا لك ذكرك. Qof kasta oo salliga nebiga qabsadana warafacnaa laka dikra nasiib buu ku yeelanaya. Watubaliqunaa biha aqsa alghaayaat, ujeedooyinkaan leenahay meesha ugu fog oo wanaagga oo min jamiici alkhayraat, khayraadka dhammaana allowna gaarsii, naguna gaarsii salligaan fi lxayaati wa bacda almamaati, geerida iyo ka horba. Yaa arxam araaximiina, Allaha naxariista badanow. Salligan saalixiinta Ilaahay waxay ku magacaabeen inuu yahay mid jawaabtiisu deg deg tahay, jawaabta Alla ka bixinayo oo waxa aad ku weydiisatay waa deg deg, waana badbaadiye samata bixiye bay ku magacaabeen. Qofka marka dhahaa intaa aynu sheegnay 1000 jeer, u fiirsada, qofka yidhaahda 1000 jeer ama 1000 mar intaa aynu sheegnay, Ilaahay wuxuu siinayaa waxa uu weydiistay oo khayra. Yacni khayr baa loo laga warramaya, shar ma aha. Oo intaa akhrisid nabiga ku sallidid, ha dhihin Ilaahayow balaayo ku rid kuwaas ama balaayo ma ahan, masiibaha ku weydiisan, khayr ku weydiiso, adduunkaada iyo aakhiradaada ku anfacay. Wax positive ku weydiiso, negativeka ka fogow. Marka 1000 jeer qofka yidhaahda, Ilaahay wuxuu siinayaa qofka wuxuu weydiistay iyo siyaado oo khayr dhammaantii ah. Dheef yaroo adduunyo maantay haddii meel nala kugu sheego, wallaahi xanuun kaloo xanuun kastoo naya waa u cararaynaa, saf baan u gelaynaa, waa u sabraynaa, awoodeennaa ku bixinaynaa. Waxaaba lagu leeyahay salligan haddaad 1000 jeer ka akhrisid, Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxaad weydiisatay iyo siyaado oo khayraada. Marka muwaadan fayl halkaa ka gelayn, muwaadan halkaa u ordayn, muwaadan salligan badbaadiyaha ah, salaadan badbaadishada ah oo wax kuu qabanaysa aadan ku dadaalayn? Salliga nebiga salaad baa lagu magacaabaa. Saas darteed waxaa la yidhahdaa salaada aan rukuucda iyo sujuudda lahayn, salaada aan kaaga baahnayn tahaaro iyo weyso, waa tee? Waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halxiraalahaas halkaasuu ka yimid. Marka waa salaad qiimo badan oo Alla kugu badbaadinayo. Qaabka kanna u dheh, 1000 jeerna dheh, weydiiso khayr adduunya, khayr aakhiro iyo dantaada iyo meesha aad ka baahan tahay. Ilaahay baa kaa baahi tiraya, waxaa weydiisatana ku siinaya insha Allah. Horey u socdo, Rabbiga hadan xafido. Ilaahay hanaga yeelo kuwa salliga nebiga badiya oo markaa hela, waaba helaynaya nuur adduunya iyo nuur aakhiro. Baaraka Allaahu fiikum.